Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ku dhashay Soichiro Honda mid ka mid a magaalooyinka Jabaan sannadkii 1899-kii, wuxuuna ka dhashay qoys aad faqiir u ah. Aabbihii wuxuu baaskiilada ka karin jiray carruurta xaafadda. Qarashka uu ka helo karinta bushkileetiga iyo dayactirkiisa ayuu ku beeri jiray ilmihiisa. Afar carruur ah oo la dhalatay Honda ayaa u geeriyootay gaajo iyo cunto xumo. Honda ayaa ka badbaaday geerida ku habsatay walaalihii, kuna soo koray xaaladaasi aadka u qallafsan. Honda ayaa ku biiray dugsiyada waxbarashada ee dalkiisa Jabaan, laakiin wuxuu ku fashilmay inuu sii wato waxbarashadiisa oo wuxuu isaga tegay goobaha waxbarashada. Isagoo kuray ah ayuu ka shaqo bilaabay warshad yar oo dayactirta gawaarida, wuxuuna noqday wiil aad u jecel farsamaynta gaadiidka, taas oo aakhirkii ku riixday inuu soo deensado xoogaha lacag ah. Kadibna wuxuu furtay xarun lagu farsameeyo agabyada baabuurta ee fududeeya socodka dareeraha. Qayb ka mid a agabkii uu farsameeyey ayuu u geeyey shirkadda Toyota si ay ugu suuq geyso, laakiin shirkaddii ayaa ka diiday, waxayna ku dhahday weli wax ayaa ka dhiman farsamadaada. Kuma keenin Honda hadalka Toyota wax niyijab ah, laakiin waxay ku qasabtay inuu ku laabto waxbarashadiisa, islamarkaana hormariyo farsamadiisa. 2 sano ayuu bixiyey juhdi dadaal, waxaana u suura gashay inuu soo saaro agab wanaagsan, taas oo shirkadda Toyota ku kaliftay inay heshiis la gasho Honda. Honda ayaa ku fakeray siduu u dhisi lahaa warshad soo saari karta agab badan, waayo heshiiska uu la galay shirkadda Toyota ayaa dhigayay in laga rabo inuu keeno agab badan. Dalabka Toyota ayaa Honda ku qasbay inuu dhiso dhismo weyn, wuxuuna xukuumaddiisa ka dalbaday inay ku taageerto shamiito si uu u dhiso dhismaha warshadiisa. Laakiin xukuumaddiisa Jabaan way diiday in ay Honda siiso shamiito, waayo xilligaasi dowladdiisa waxay ku jirtay dagaalkii labaad ee adduunka. Honda iyo saaxiibadiis ayaa go'aansaday inay dhisaan dhismaha warshadda, waxayna ku guulaysteen dhisidda dhismo weyn oo awood u leh inuu soo saaro agab badan. Honda ayaa hadda u diyaarsan inuu ka faa'iidaysto islamarkaana gurto miro wanaagsan. Laakiin maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaaladii soo weeraray diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxayna duqeeyeen magaaladii ay ku taallay warshadda. Halkaana waxaa ku dhintay dad badan, waxaana burburay hanti badan. Qayb ka mid ah duqeynta ayaa burbur xogle u geysatay dhismihii warshadda ee goordhow lagu dhisay sida dhibka badan. Honda ayaa soo dhex istaagay burburkii dhismaha warshaddiisa uu ku bixiyey xoog iyo xoolo wuxuu haystay. Haddana mar labaad ayuu u tafaxaytay sidii uu dhisi lahaa dhismaha warshaddiisa, waxaana u suura gashay inuu dib u dayactiro dhismihii burburay. Laakiin haddana maxaa dhacay? Maxaan dhacdadan labaad lagu micnay karaa? Mar labaad ayay soo laabteen diyaaradihii dagaalka, waxayna ku dhaheen Honda ku laabo falkaadii ama isdhiib. Diyaaradihii ayaa duqayn kala daalay warshaddii, waxaana soo gaaray dhismaha warshadda khasaare xoog leh. Honda ayaa mar saddexaad diiday inuu isdhiibo, waayo Honda qaamuuskiisa kuma qorna kelmadda mustaxiil, oo Honda wuxuu aaminsan yahay in la halgamo, marna aan lisdhiibin. Honda ayaa ku guulaystay inuu dhiso mar saddexaad dhismaha warshaddiisa, welibana si qurux badan u dhiso. Laakiin maxaa dhacay markaa saddexaad? Honda waxaa laga kari la'yahay inuu isdhiibo, markaana waa inuu isdhiibaa, stressna ku dhacaa. Kolkii saddexaad waxaa magaaladii ku dhuftay dhulgariir xoog badan, kaa oo waxba aan ka tegin, warshaddiina dhulka la simay. Hadda Honda ma hayo wax qarash ah uu ku dhiso dhismaha warshaddiisa. Honda ayaa markaan lagu dhahay isdhiib, waayo wax kuwa haray ma jiraan. Wuxuu ku jawaabay weli waxaan haystaa fursado badan oo wax ku qabsan karo, kagana soo kaban karo dhammaan khasaarooyinkii isoo gaaray, islamarkaana ku gaari karo yoolalkayda. Talow maxay tahay fursadda u hartay? Waa kan wax kastaba khasaare. Honda ayaa aragtidiisa farsamo ka iibsaday shirkadda Toyota. Muddo yar kadibna waddankiisii waxaa ku habsaday dhaqaale xumo oo wax kastaba ay qaaleen, oo waxaa dalkiisa ku yaraaday bensiinka, taas oo Honda u suuragelisay inuu ka faa'iidaysto fursaddan. Wuxuu dul fadhiistay baaskiil si uu u horumariyo, wuxuuna hindisay inuu bushkuleeti ku shaqayn karo korosiin. Kadibna dadweynihii ayuu kala kulmay soo dhoweyn weyn, waxaana laga gatay baaskiilo badan. Sidoo kale wuxuu hormariyey mootada oo ay shirkaddiisa hadda caan ku tahay. Honda ayaa aas-aasay sanadkii 1948-dii shirkaddiisa farsamaysa baabuurada ee lagu magacaabo Honda, islamarkaana ah imbaratoriyadda shirkadaha farsameeya gaadiidka. Sanadkii 1968-dii shirkadda Honda waxay Maraykanka iyo Yurub u iibgeysay 1 milyan oo mooto, taas oo boqorka Jabaan ku qasabtay inuu u yeero Soichiro Honda, islamarkaana siiyo abaalmarinta imbaraatoorka Jabaan. Honda ayaa sii watay halgankiisii farsamo iyo hindisihiisa. Markii uu gaaray 63 sano jir ayuu ka degay kursiga madaxtinimada ee shirkaddiisa, laakiin meel ma fadhiisan ee wuxuu bilaabay inuu khibraddiisa la wadaago jiilka cusub ee dalkiisa Jabaan. 5-tii Agost sanadkii 1991-kii ayuu Soichiro Honda dhintay kadib markii ay fadhiisteen keliyaha, asagoo ummaddiisa ugu tagay duruus qaali ah iyo hami aan xuduud lahayn, islamarkaana aaminsanayn wax la yidhaahdo fashil.
Shacabkiisana kula dardaarmay inay qaamuuskooda ka saaraan kelmadaha "suuragal ma ahan" iyo "ammaan guuldarraysannaa". Hadda sharikadda Honda waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shirkadaha ugu fiican caalamka ee soo saara gaadiidka, waxayna dunida ku leedahay faracyo badan. Faracyada Maraykanka iyo midka Jabaan oo keliya waxaa ka shaqeeya 100,000 oo ruux.